Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku jiray masalada ku saabsan tawasulka, oo macnihiisu yahay inuu qofku sameeyo wax Ilaahay u dhoweeya ducada horteed, si Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaasi uga aqbalo. Waxaanu sheegnay tawasulku inuu uqeybsamo saddex qeybood: tawasul sharciga oo diini ah, waana Ilaahay in loogu dhowaado oo lagu baryo magacyadiisa iyo sifaadkiisa iyo acmaasha saalixa ah. Nooca labaadna waa tawasulka shirkiga ah, waana tawasul lmushrikiin, waa in la baryo dadka dhintay ama makhluuqaad oo cibaadaadka Ilaahay xaqa u lahaa loo leexiyo, iyadoo la leeyahay waanu ku tawasulaynaa, Ilaahay baanu ugu dhowaanaynaa, waxaanu doonaynaa in Ilaahay ducada naga aqbalo, waxaanu doonaynaa Ilahay inay nooga shafeeco qaadaan. Kaasina waa tawasulkii Abu Jahl iyo Abulahab. Ilaahayna kitaabkiisa uu ku sheegay: waladiina ittakhaduu min dunihi awliyaa maa nacbudhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, bay odhanayaan, iyo haulaai shufacaauna cinda Allah. Nooca saddexaad oo ah tawasulka bidciga ah, oo atawasulu bidaati awjaahi lmakhluuqiin, in la idhaha Ilaahay baan ugu tawasulaya, aan ugu dhowaanaya, aan ku baryayaa makhluuq daatadiisa, oo Ilaahay ow hebel wax igu sii baan odhanayaa, majaahiisa iyo maqaamka iyo mansilada Ilahay agtiisa uu ku leeyahay makhluuqaas ayaan Ilaahay ku baryaya. Noocaas wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: ama tawasulu, tawasulka miyaa bijaahi rasuuli sala allahu caleyh wasalam, rasuulka jaahiis macnaa sharaftiisa iyo darajada Ilahay agtiisa uu ku leeyahay Ilaahay loogu tawasulo. Ka qowlika weya inaad tidhaahdo qofka tawasulayow: yaa rabbi, rabbiyow, bijaahi Muxammadin, Muxamed jaahiisaan kuugu tawasulayaae, ishfinii, shaafi. Fa hada noocani bidcatun, waa bidco. Waa bidca macnaheedu waxa weeye waa shay cibaado ah oo shareecadan aan ku sugnaan oo nebigu calayhi salatu salaam aanu samayn, saxaabaduna ridwaan ullahi calayhim aanay samayn. Lianna asaxaabata, maxaa yeelay saxaabadu lam yafcaluuhu, nooca tawasulka noocana may samayn. Walianna Cumara, maxaa yeelay Cumar ibnu Khadaab tawasala, wuxuu ku tawasulay bilcabaasi buu ku tawasulay, ee biducaai Cabaas, xayan xaalo uu nool yahay Cabaas, biducaa'ihi buu ku tawasulay inuu yihi Ilaahay noo bari. Walam yatawasal, kuma tawasulin birasuuli, rasuulka jaahiisa, bacda mowtihi, rasuulku markuu dhintay kadib, ee Cabaas buu uga leexday. Wahada tawasul buu uhi, tawasulkani qad yu-addii, qofka inuu gaadhsiiyaabaa dhici karta lishirki, oo siduu leeyahay jaahiisaan Ilaahay ku baryayaa iyo maqaamka Ilahay agtiisa uu ku leeyahay iyo darajadiisa, inuu isaga laftiisa baryo ama uu ictiqaadaba inaan ducaba laga aqbalahayn ilaa uu isaga sii maro. Wadalika arrinkaas wuxuu dhacayaayo tawasulkani qofka uu shirki gaadhsiinayaa ida ictaqada, markuu qofku aamino ana Allaha Ilaahay muxtaajun inuu yahay mid u baahan liwaasitati basharin, bashar isaga iyo addoomihiisa udhexeeya, kala amiiri, siduu amiirku ugu baahan yahay cid udhaxaysa isaga iyo dadka u taliyo, iyo walxaakimi, xaakimku siduu ugu baahan yahay. Wuxuu shirki u noqonayaa hadduu sidaa aamino inuu Ilaahay u baahan yahay cid isagii khalqiga udhaxaysa. Liannahu shabaha alkhaaliqa, maxaa yeelay khaaliqii oo Allah ayuu ku shabahay bilmakhluuqi, wuxuu kaga shabahay dhinaca inuu aaminay inuu Ilaahay wuxu baahan yahay waasita, inuu u baahan yahay cid udhaxaysa khalqigiisa, sida makhluuqaadka qaarkood ay ugu baahan yihiin ee cid loogu sii maro. Marka tawasulka noocana qolooyinka markaa qubuuriyiinta ee suufiyada ah ee casrigan waxay isku khaldaan tawasulkan bidciga ah Ee culimada qaarkood ay wax ka yidhaahdeen, iyo tawasulka shirkiga ah oo alistigaatha bigayr illah, Ilaahay cid aan ahayn in la baryo oo gurmad la weydiisto oo cibaadaadkii loo leexiyo, ducadu ay ka mid ahayd iyo istiqaathada iyo isticaadada iyo isticaanada, nadarka iyo dabxiga iyo tawakulka iyo kuwa lamidka ah. Waxay iyagu sameeyaan baryo toos oo ay baryayaan makhluuq. Jaylaani bay toos u baryayaan oo akithna yaa kawth bay leeyihiin. Ma lahaa Ilaahayow Jaylaani jaahiisa wax nagu sii. Jaylaani bay toos u baryayaan, ama Nebiga calayhi salatu salaam ayay baryayaan, ama sheekh kaloo shuyuukhda ay ku tacalluqeen ka mida ayay baryayaan. Marka la dhahdo waxani waa maxayna, waxay odhanaya waa tawasul bay odhanayaan. Dee tawasulkana culimadaaba isku khilaaftay, oo tawasulkuna waabuu soo arooray, oo waa kii nebigu ninkii indhaha la'aa ee yidhi Ilaahay ii bari u tilmaamay inuu isagu Ilaahay baryo oo nebiga uu ku tawasulo. Cabaasna waa kii, Cumar ibnu Khataabna waa kii Cabaas ibnu Cabdilmutalib ku tawasulay. Wakadalika Mucaawiya radi allahu canhu markay abaartu dhacday, isaguna axadu taabiciin oo khayr markaa lagu tuhmeeyey buu ku tawasulay. Marka waxaananu samaynayna waa tawasul bay ku odhanayaan. Marka waxaa jira khaltun bayna atawasul ashirki watawasul albidci. Waxay isku khaldaan tawasulka shirkiga ah oo axad culimada muslimiinta ka midii aanu odhan wuu bannaan yahi, axad culamaa lmuslimiin ka mida, aimada afarta iyo gayruhum, oo yidhi in makhluuq la baryo oo la idhaahdo arrintaasi waa tawasul bannaan, wax ka ansaxay oo ka sugnaaday oo laga soo wariyey maha. Bal waxay isku waafaqsan yihin suu idhaha Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, culamaau lmuslimiin kulluhum, baryada noocaasee makhluuqaa la baryayaa weliba dhintay ama mid noolba la weydiisanay wax Ilahay mooyaane cid kale aanay bixin karin, inay tahay shirki akbara oo milada iyo diinta lagaga baxayo. Magaca tawasul iyadoo la qurxinayo ha lagu magacaabo ama wax kaleba ha lagu magacaabe. Sidaynu hore u sheegnayna waa tawasulkii mushrikiinta, oo mushrikiintu cibaadaadkii ay makhluuqaad u leexinayeen, makhluuqaadkaasoo malaa'ig leh oo jin leh oo dad saalixiina leh oo taalooyin iyo magacuyaalla ay u sameeyeen. Marka la weydiiyo may odhanahayn makhluuqaadkanaa cibaadada mutaystay oo iyagaa rabbiyaayoo wax abuuro oo wax arsaaqo oo wax nooleeyo oo wax dila oo caalamka maamula, sidaa ogeed cibaaday xaq noogu leeyihin, marnaba may odhanin. Waxay lahaayeen haulaai shufacaauna cinda Allah, wax kale uma caabudayno, waxaanu doonaynaa uun inay Ilaahay nooga shafeeco qaadaan. Waa inta ay kuwani odhanayaan shafaacadoon baanu nahay oo saa awgeed baanu u baryaynaa awliyada. Waxay lahayen maa nacbudum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, uma caabudayno inay Ilaahay noo dhaweeyaan mayno, wax kale u caabudi mayno. Marka inay Ilaahay noo dhoweeyaan baanu doonayna, waa intay kuwani yidhaahdaan. Awliyada iyo saalixiinta iyo markaanu baryayno gurmad weydiisanayno ma aaminsanayn iyaga wax bixinayaan. Qaar sidaa odhanayaana waa jiraan, iyaga laftooda wax tarayo mushrikiintii baradhaafiyey. Laakiin kuwa odhanaya iyagu waxba ma tarayaan, waxba ma bixinayaane, Ilaahay inay noo dhoweeyaan, inooga shafeeco qaadaan baanu doonaynaa, intii Ilaahay uu mushrikiinta ka sheegay ee mushrikiintu ay ku sameeyeen cibaadada Ilaahay cid aanayn caabudayaan, intuunba iyaguna ku sababeynayaan. Marka way iswaafaqeen qowlan wa ficlan, qowl ahaan iyo ficil ahaan mushrikiintii bay isu waafaqeen. Sida mushrikiinta looga aqbali waayey ee Ilaahay kufaaru ugu sheegay iyagoo cibaadatu gayr illahi taa ku sababeynaya, ee Ilaahay uu ku sheegay kaadibiina inay yihiin, dhaalimiina inay yihiin, ayaa kuwana marnaba aan looga aqbalahayn. Tawasulka bidcigaahi oo isaga laftiisu aan bannaanayni ma aha in makhluuq la baryo isaga wax la weydiisto, ee Ilaahay baa la baryayaa horta, laakiin Ilaahay baa lagu baryayaa makhluuq jaahiisa iyo mansilada Ilahay agtiisa uu ku leeyahy, oo la leeyahay Ilaahay waxaan kugu baryayaa, kugu weydiisanaya ducada inaad iga aqbasho rasuulka mansiladiisa iyo darajadiisa iyo jaahiisa, oo kaa tawasulka bidciga ah.
Ee maaha in rasuulka toos loo baryayo, la odhanayo rasuulka Ilaahayow waxaa isii ama waxaa iga badbaadi. Kaasi waa tawasulkii Abijahal iyo Abilahab weeye. Waxyaaba marka ay u daliishadaan tawasulkan bidciga ah waxaa ka mid ah aayaddii hore aynu u tilmaanay, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah wabtaguu ilayhi alwasiila. Ilaahay ka baqa oo wasiilo raadiya. Wasiiladaas waxay leeyihin waa tawasulu bisaalixiin baa looga jeedaa. Annagoo fadhina Masjid Alxaraam, aniga iyo Sheekh Muuse Tarax oo hadda dersiga idin dhigayey, ayaa waxaana daba fadhiyey niman Afghaaniyiin oo garh waaweyn oo cumaamado waaweyn duuban. Dabeetana nimankii baanu Afghanistan wax ka weydiinay, waa intii dagaalkii Daalibaan uu socday. Waxaanu ku nidhi ka warrama Xaamud Karazay, waxa waa kaafir. Ka warrama Burhaanuddiin Rabbaani, waa kaafir. Takfiirkii siyaasiga ahaa ee xukunka la xidhiidhay iyo kursiga laysku hayo ayay dabada u qabteen. Tana Sheekh Muusaan ku udhi, bal masale tawxiidka ku saabsan baa nimankaa weydiinayaaye, bal waxay ku jawaabaan eeg. Waxaan ku uhi maa xukmu ducaai gayr illah? Mid baa markaa af carabida garanaya, mulla ay leeyihin, macnaheedu waa sheekh. Ilaahay cid aan ahayn in la bariyo xukunkeedu waa maxay? Suu uhi jaa-izun, way bannaan tahay. Markaasaan ku uhi ma daliil? Suu yihi qowl llahi tacaala ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llah wabtaguu ilayhi alwasiila. Alwasiila axad min asaxaaba aw altaabiciin aw aimati lmuslimiin oo ku fasiray qof bani aadama in la baryo oo baryada Ilahay la baryo isaga lasii mariyo siuu Ilaahay u aqbalo ma jiro. Tafsiir Ibnu Kathiir eeg iyo tafsiir Ibnu Jariir Atabari. Alwasiila waxa weeyaan alطaaca, wabtaguu ilayhi alwasiila ay taqarabuu ilayhi biaaca, Ilaahay ugu dhowaada inaad amarkiisa qaadataan, wuxuu idiin diiday inaad ka fogaataan si Ilaahay ducada idinka aqbalo. Saasay ku fasirayaan. Ee ma jirto cid ka mida aimadii hore oo tidhi alwasiila waxaa looga jeedaa sheekh hebel iyo sheekh hebel baa looga jeedaa. Waxyaabaha ay daliishadaan waxaa ka mid a xadiidka odhanaya tawasaluu bijaahi fa ina jaahi cinda Allahi cadiim. Jaahayga ku tawasula, yaanaa mansilada iyo maqaamkan Ilahay agtiisa ku leeyahay waa mid weyne. Xadiidkaasi waa xadiid baatila oo makduuba oo beena oo mawduuc oo nebiga calayh isalaatu wasalaam aan ka sugnaan. Culamaa ulxadiidna taa waa isku waafaqsan yihin. Waxyaabaha kale ay daliishadaan waxaa ka mid ah xadiidka ninkii indhaha la'aa, Tirmidi baa wariyey iyo Nasaa-i. Nebigu calayhi salaatu wasalaam u yimi, markaasaa wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahayow, Ilaahay ii bari buu ihi, udcu llaha an yashfiyani. Markaasaa xadiidka waxaa ku soo aroortay nebigu inuu ku yidhi Ilaahay bariyo waxaad tidhaahdaa allahuma inii atawajahu ilayka binabiyika nabiyi raxma. Ilaahay oo waxaan kugu baryayaa binabiyika, nebigaaga nebiyu raxma ah. Marka waxay leeyihin nebigu calayhi salatu wasalaam ninkaa wuxuu u sheegay inuu nebiga laftiisa uu ku tawasulo, oo binabiyika macnaheed waa bijaahi nebiyika bay yidhahdeen, jaaha nebigaagaan kugu baryaya. Xadiidkaasi kolley culimadu waa isku khilaafeen, culimo badan oo saxiixaysana waa jirta, laakiin xadiidku sida ay u daliishanayaan marnaba ma tilmaamayo. Waxaana xadiidka la socota qaraa-in tusinaysa in waxa uu Ilaahay ku baryayay uu ahaa biducaai nabiyi calayh isalaatu wasalaam, ducada uu nebigu u duceeyey. Qof markaa nool xayiyo xaadiroo kula joogana waad odhan kartaa ii ducee oo kaasi Ilaahay ii bari. Tawasulka markaa sharciga ah ee jaa-iska ah ayay taasi ka mid tahay. Oo saxaabadu waa kuwii dee nebiga calayhi salatu wasalaam Ilaahay roob noo weydii, fadcu llaha yasqiina waa kuwii lahaa. Taas iyada adilo badan baa kusoo aroortay, shirkina maaha taas. Ducaau lxayi alxaadir, in wax la weydiisto, duca laga dalbo qof nool oo kula jooga. Waxyaabaha taa tusinaya xadiidka ku jira waxaa ka mida ninku su-aashaba wuxuu ka bilaabay udcu llaha an yashfiyani, riwaayadka qaarkood an yucaafiyani, Ilaahay ii bari buu ihi. Waa ta labaade, waxaa ku jirta ducada Ninka dariirka indhaha la'aa, allahuma shafichu fiya. Allahuma shafichu fiya macnaheedu waa maxay? Ilaahayow ergaan ka dhigtaye, wuu ii kaa baryayaaye, ergadaa uu ii yahay aqbal. Marka haddaanu nebigu ducaynba ee ninkani uu yidhi ilaahayow jaaha nebiga ama nebiga laftiisa ayaan kugu baryayaaye icaafi oo ishaafi, maxaa keenay inuu yidhaahdo nebiga erge ii ah? Erga waa inay hadasho soo maha, oo cidday ergada u tahay waa inay u hadasho, ay tira waxaasay doonayaan, waxaa siiya ama waxaa ka daaya. Laakiin qof aan hadalba shaafic lama idhaahdo, ergana lama idhaahdo. Waata kale ee kolley xadiidkan waxbaa la qadaraya, allahuma inii atawajahu ilayka binabiyika, imaa inaynu qadaro bidaati nabiyika, ama aynu qadaro bijaahi nabiyika, ama aynu qadaro biducaai nabiyika. Kolleyba taqdiir iyo wax meeshaa ku qarsoon oo mudmara idhaarintiisa iyo muujintiisa ka maarmi maayo. Maxaa markaa aynu u qadari weynay biducaai nabiyika, aynu u qadaraynaa bijaahi nabiyika? Inaynu biducaai nabiyika qadaro adilaynu haynaa. Adilada waxaa ka mida inuu ninkani nebiga ku yihi ilaahay ii bari, oo nebigu uu ducaynayo ilaahay u baryey. Waxaa kaloo ka mida inuu yihi ilaahw ducada uu ducaynaya ka aqbal. Waxaa kaloo ka mid a in aanay dhicin oo xadiid iyo qiso kale oo saxiixa marnaba aanay kusoo aroorin oo saxaabadu weligood aanay samayn in nebiga jaahiisa ama daatadiisa ilaahay ay ku baryeen. Ee waxaa ka sugana laga hayaa uu yahay inay nebiga calayhi salaatu salaam ku odhan jireen ilaahay noo bari. Waxay ilaahay ugu tawasulayaane ducadooda ay ka horraysiinayaan ama dalabkooda ay ka horraysiinayaan uu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu u duceeyo. Saasoo kale qisada Cumar ibnu Khadaab inuu ku tawasulay Cabaas ibnu Cabdilmuddalib, Bukhaari baa iyadana wariyey. Allahuma ina kuna natawasalu ilayka binabiyik, hore waxaan u ahayn kuwa nebiga kuugu tawasula, markaa nebiga waa dhintay, hadda natawasalu ilayka bicami nabiyika Cabaas. Marka xadiidka laftiisa in waxa la qadaraa loo baahan yahy, natawasalu ilayka bilcabaas, ma daatada iyo lafta Cabaas ba, ma jaahiisa iyo darajada ilahay agtiisa uu ku leeyahayba, ma ducada? Laa shaka inay ducada tahay, waayo haddii daatada nebiga uu ku tawasulayay Cumar ama jaaha nebiga, nebiga calayhi salaatu wasalaam daatadiisii waa joogtoo dee qabriguu jiifay, ilay ambiyada jidhkooda ciiddu ma cunto, siduu inoo sheegay rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Haddii jaaha nebiga ay tahayna jaahii nebigu kumuu baabi'in dhimashada uu rasuulku dhintay. Marka maxaa ka soo leexiyey Cumar ibnu Khadaab nebiga daatadiisa ama jaahiisa inuu ku tawasulo, hadday taasi bannaan tahay wax sharciga ay tahay? Haddii sidaa uu ujeeday oo inuu jaahi daatadii iyo jaahii nebiga ka soo leexdo oo daatada ama jaaha Cabaas uu soo leexdo, maxaa kalifay? Alaysa nabiyu caleyhi afdal salaatu watasliim afdala min alcabaas? Nebigu Cabaas miyaanu ka fadli badnayn? Taasi waxay caddaynaysaa waxa uu ku tawasulayey ee meesha la qadaraya Cabaas ka horeeya inuu yahay ducaau Cabaas, waana arrinkii lagu yaqaanay saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim. Jaaha noocana waxyaabaha culimadu ay ku diideen, culimada ugu adaga aadka u radiyeen waxaa ka mid a culimada xanafiyada, Abu Xaniife iyo Maxamed ibn Xasan iyo Qaadi Abu Yuusuf iyo meel adag bay ka istaagaan, waa xaaraan bay yidhahdaan, waa makruuh taxriiman bay yidhahdaan. Kutubtoodana waa ku taallaa, sida waxa weeyaan kitaabka Kasaani iyo Xagsafi iyo dhammaantoodba waa dhigaan mas'aladaas. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyo culamaau dacwa dhammaantood saasi ayay qoraan. Waxaa ku jira qof kale camalkii oo wax lagu doonayo, qof kale camalkii, qofkani jaaha iyo mansilada wuxuu ku helay camal isagu uu sameeyey, soo ma? Haddii la dhaha wuxuu lagu tawasulaya ducadiisa maaha, waa camalkiisii isagu uu darajada ku gaadhay. Dee qofna qof camalkii kuma intifaacayo. Waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, qof waliba wuxuu shaqaystay buu leeyay. Kale iqsaam cala Allahi baa ku jira, in Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuq yacanaa wax lagu weydiisanayo Arrinta noocaasi ana shareecadu way diiday. Markaa tawasulka noocaasi waa tawasul bidciya, wasaaisha shirkiguu ka mid yahay, oo qofka tawasulka noocaasi ah banaystaa marka dambe wuxuu ku dambeeyaa tawasulka shirkiga ee sariixa oo ah inuu baryo makhluuqa laftiisa, siduu sheekhuba sheegay. Wuxu uhi sheekhu walimacrifati lmasiid, dheeraad si aad u garato min atafaasiil tafaasiila wa adilati hada almawduuc, mawduucan adiladiisana ka mid a, yuraajac waxaa loo noqonaya risaalatu atawasul axkaamuhu wa anwaacuh. Wowgaasi meesha kuma jiro. Atawasul axkaamuhu wa anwaacuh lisheikh alalbani. Kutub badan bay culimadu ay ka qoreen, kitaabkaas kutubta ugu fiican buu ka mid yahay, atawasul anwaacuhu wa axkaamuh. Sheikh lislaam Ibnu Taymiyana kitaab buu leeyahay atawasul alwasiila isagana la dhahdo, oo masaladaa uu kaga hadlo. Waxaa kaloo axaadiida mawduuca ama daciifka ee tawasulka kusoo aroortay iyo aqwaasha baatilka ee aimada loo tiiriyey sida Imaamu Shaafici iyo Malik iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo inaanay asixin, isaguna si fiican u faahfaahiyey Camr Cabdulmuncim sheekh la idhaho, qoray kitaab la idhaahdo Hadmu lminaara fi axaadiidi tawasul, fi axaadiidi ashafaaca, fi axaadiidi atawasul washafaaca, Hadmu alminaara ayaa kitaabkaana magaciisa la Camr Cabdulmuncim baa leh. Su-aasha 38aad, hal yaxtaaju ma u baahan yahay adducaau baryada Ilaahay la baryaya liwaasitati bashar, in bashar lasii mariyo oo horta isaga la baryo suu isagu Ilaahay kuugu baryo ducadaada u gaadhsiiyo? Laa yaxtaaju ducaau, ducadu uma baahna liwaasitati basharin, bashar lasii mariyo, liqowlihi tacala, Ilaahay uu yihi: waidaa sa'alaka, hadday ku weydiiyaan, cibaadii addoomaygu, cani aniga ay kaa weydiiyaan, fa inii qariibun. Xataa lama odhan waxaad ku tidhahda Ilaahay waa idin dhowi. Ilaahay isagaa yidhi anaa u jawaabaye, fa inii qariibun, anuu mid u dhow baanahay, ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, ka i baryana ducada waan ka aqbalaya. Ma odhan Ilaahay ka cid ii soo maraan ducada ka aqbalaya, ka i barya waa ducaa mubaashira. Ta kale ducadu cibaadad kale la mid tahay. Qofku sida aanu salaadiisa iyo soomkiisa iyo sakadiisa iyo xajkiisa iyo cid aanu usii marin ahayn ee Ilaahay subxana wa tacaala toos uu ugu caabudayo ayay tahay ducadana inuu Ilaahay subxana wa tacaala toos u baryo. Wa qowluhu sala allahu alayh wasalam yuhi: inakum idinku tadcuuna waxaad baryaysaan samiican alleh dhawaaq kasta maqlo, qariiban dhow, wahuwa Ilaahay macakum waa mid maciinaay bicilmihi. Rawaahu Muslim. Hal yajuusu ma banaayay alab ducaa, duca in la weydiisto min alaxyaa, kuwa nool, qof nool aad tidhaahdo Ilaahay ii bari? Yajuusu waa banaayay bu uhi alabu ducaai, duca in laga dalbo min alaxyaai kuwa nool, lal amwaat kuwa dhintay maya. Qaala tacala, Ilahay wuxu uhi yukhaatibu rasuula, isagoo rasuulka la hadlaya, xayan xaalo uu nool yahay: istakfir lidenbika, dembigaaga Ilaahay dhaafid iyo asturid u weydiiso, walilmu'miniinana u weydii, walmuuminaat, bimacnaa u ducee weeye, naftaadana u ducee, muuminiinta iyo muuminaadkana u ducee. Marka qof muslim inuu dadka kale u duceeyo waa arrin fiican. Qof muslima ood khayr iyo wanaag ku tuhmayso haddaad tidhaahdo ii ducee Ilaahay ii bar, iyaduna dhib ma leh, waana say saxaabadu samayn jireen, rasuulkana alayh salatu salam ay kula tacaamuli jireen. Bal ninkii la odhan jiray Uways Alqarani oo taabici ahaa, nebigu aada u ammaanay, mid hooyadiina aada ugu samafalo ahay oo taa darajo sare ku gaadhay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofka idinka mida ee la kulmaa, saxaabada isagoo la hadlaya, yacnaa ha ka dalbo inuu u duceeyo. Marka halka uu leeyahay lal amwaat, qof dhintay isaga ii duco odhan maysa, waayo dee kumama ducayn karaba. Horta isagu ma ducaysan karaa? Waa maya. Maxaa u daliila inaanu ducaysan karin qofku marka uu dhinto? Yaa daliilu sheegaya? Haye, ayib, isagoo meyita inaanu ducaysan karin. Haye, idaa maata bnu aadam inqataca camalu, wax cibaadaa iyo shaqo uu sii wadi kara maba jirtaba, soo ka warkaa nebigu calayh salatu salaam inoo sheegay. Hadduu ducayn karo oo laftiisa u ducayn karo ama cid kale u ducayn karo, nebigu muxuu yihi? Camalkiisi baa go'ay. Macanaa intuu noolaa sameeyey mooyaane camal dambe oo geerida dabeed uu samayn karaa ma jirto. Ma tukan karo, ma soomi karo, sadaqad lama bixi karo, cid ma caawin karo. Hadduu cid caawin karo dee arrinta noocaasi waxay noqon lahayd camal saalixo uu samaynayo ajar looga qoro, sooma?
Marka maba awoodaba inuu kuu duceeyo, kaasaa duca weydiisanaysa. Wa fi lxadiidi asaxiix aladi rawahu Tirmidiyu ana rajula nin dariira albasari indhala ayaa ata nabiya sala allah alay slam, nebiga u yimo, faqaala wuxu uhi: udcu llah, Ilaahay waxaad ii weydiisaa an yucaafiyanii, inuu ishaafiyo. Markaa nebiga oo nool buu ka dalbay inuu duceeyo. Nebigu markuu dhintay marnaba ma dhicin, mana ansixin, mana sugnaan in saxaabada ama cid ka dambeysay oo aimatulislaam ka midi ay qabrigiisa dul tegi jireen oo ay odhan jireen Ilaahay noo bari. Waa adiga arkaya Cumar Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo nool oo ay u suurtowday inuu duceeyo ayuu yidhi: Ilaahay noo baryo, roob noo weydii, oo nebiga adeerkiia oo xay iyo xaadir ah. Qabrigii nebiga calayh salatu salaam intuu dul tegey muu odhan: Ilaahay ow, qabriga nebiga ama daatada nebiga laftiisa ama jaahiisaan kugu barya. Mana odhan: Nebigii Ilaahayow, abaar baana hayse, Ilaahay noo bari. Saxaabaduna may ku odhan: Cumar, khalad baad samayso, nebigii baad ka soo leexatayoo Cabaas baad usoo leexatay, may odhan. Taasi maxay tusinaysaa? Qof dhintay inaan isaga wax la weydiisan karin, Ilaahayna wax ii weydii inaanad odhan karin. Waayo Ilahay inuu wax kuu weydiiyaa waa camal saalixa, camal saalixana ma qaban karo qofku bacda mowti. Ma hiya waasitat rasuul? Haddaba su-aasha 40aad, ma hiya waasitat rasuul? Dhaxaynta uu rasuulku dadka iyo rabbigood u dhexeeya waa maxay? Muxuu ugu dhexeeyaa? Waasitatu rasuuli sala allahu alayh wasalam, rasuulka dhexayntiisu Ilaahay iyo addoomihiisa udhexeeya, hiyo tabliiq, waa gaadhsiintu ugu dhexeeya, oo inuu waxyigu xagga Ilaahay ka yimaado, Ilaahay malaku Jibriil uu soo dhiibo oo malaku Jibriilna uu u keeno rasuulka, kadibna rasuulku dadka uu gaadhsiiyo. Waa intaas, intaasuu ugu dhexeeya. Laakiin xagga cibaadada miyuu ugu dhexeeyaa? Oo miyaa la yidhi rasuulka Ilaahay horta isaga barya ama isaga u gowraca ama isaga u tukada oo cibaadaadka isaga soo mariya, isagaa Ilaahay idin dhexeeye? Ma jirto taas. Cibaadaadka oo dhan waxaa layna amray inaynu Ilaahay subxana wa tacaala toos ugu samayno oo cid layna yidhi soo mariya ma jirto. Qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha rasuulu, rasuulow, balliq, gaadhsii dadka, maa unzila ilayka, waxaa xaggaaga loo soo dejiyey, min rabbika, rabbigaa xaggiisa laga soo dejiyey ee waxyi ah. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxu uhi: allahuma ashhad, ilahu markhaati ka ahow inay qireen inaan fariintii gaadhsiiyey. Jawaaban xaalow yahay hadalkaasi jawaab liqowli saxaaba, saxaabada qowlkoodii jawaab uu yahay, ay yidhaahdeen: nashhadu, waxaanu qiraynaa, annaka qad ballagta, fariintii Ilaahay uu kuu soo dhiibay inaadna gaadhsiisay. Rawaahu Muslim. Su-aasha 41aad, miman natlubu shafaacata arasuul sala allahu alay wasalam? Shafaacada rasuulka yaynu ka dalbaynaa? Shay kuma jiro nebigu inuu shafeeco qaadayo Ilaahay uu ku ikraamayo yowma alqiyaama. Ambiyada kalea shafeeco qaadaya, shuhadaa shafeeco qaadaya, saalixiin baa shafeeco qaadaya, malaa'ig baa shafeeco qaadaya. Marka nebigu inuu inoo shafeeco qaado yaynu weydiisanaynaa? Natlubu shafaacata arasuul, rasuulka shafaacadiisa waxaynu ka dalbaynaa min Allah, Ilahay baynu ka dalbaynaa. Oo waxaynu odhan: Ilaahayow, kuwa rasuulku u shafeeco qaadayo igu dar. Odhan mayno rasuulka oo nool ama dhintayba, rasuulka Ilaahayow, aakhiro marka la taga ii shafeeco qaad. Waayo horta shafaacadu laa takunu ila biidni illah, Ilahay baa iskale shafaacada. Qaala tacala, ilahay wuxu uhi: qul, waxaad tidhaahdaa, lilaahi, Ilaahay oo qura ayaa ashafaacatu, shafaacadii usugnaatay, jamiican, xaala ay dhantay, noocyada shafaacada oo dhan Ilahay baa iskale. Marka shafaacadu wuxuu nebigu isagu leeyahay oo uu bixin karo, cidduu doono uu siin kara maaha. Mana shafeeco qaadi kara Nebi Maxamed iyo qof kale toona ilaa Ilaahay uu idmo. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidni, ma jiro mid shafeeco qaadaya ilaa Ilaahay uu idmo. Walaa yashfacuuna ila liman irtada. Dhinac kale, ciduu Ilaahay raalli ka noqday oo uu yihi u shafeeco qaad mooyaane cid kale nebigu ma shafeeco qaadi karo. Wuxuu isagu iska leeyahay, isagu uu qaybinayo, cidduu doono uu siinayo maaha. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam intaanu shafeeco qaadin carshiga hoostiisaan ku sujuudayaa buuhi. Markaasuu Ilaahay aada u ammaanaya ilaa la idhaahdo soo toos oo shafeeco qaad, waa lagaa shafeeco aqbalayaa, iska shafeeco qaadi maayo.
Markaana nebigu wuxu uhi fayaxuddu liya xadda, Ilaahay in buu ii xadeynaya, wuxuu odhanaya intaa u shafeeco qaad. Marka intaa ma dhaafi karo. Markaa shafaacadu mar hadday tahay wax Ilaahay uu hayo, Ilaahay mooyaane cid kale lama weydiisanayo. Wa callama wuxuu baray sala allahu alayh wasalam asaxaabiya an yaquula inuu idhaahdo, saxaabigii indhaha lahaa, allahuma shafichu fiya, Ilaahayow Nebi Maxamed shafeecada uu ii shafeeco qaada ka aqbal. Xasanu saxiix, rawahu Tirmidi. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yihi ini ikhtaba'tu, anigu waan qarsado, waan kaydsaday dacwatii, baryadii laygu yihi waa lagaa aqbalaya, shafaacatan xaalo ay tahay shafaaco yowma alqiyaama, maalinka qiyaame, liman midaan u shafeeco qaadaya maata dhintay, kaasoo min ummati ummadayda ka mida, laa yushriku dhintay isagoon u shariik yeelen billahi ilahi shay-an, shayna baan u shariik yeelen. Rawahu Muslimun. Marka cidda loo shafeeco qaadaya lafteedu shardi bay leedahay, waa inuu yahay ahlu tawxiid. Qofka Ilahay cid aan ahayn baryaana ahlu tawxiid maahee, waa ahlu shirki. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, man ascadu nnaasi bishafaacatika maruu ku yihi Abu Hureyra, wuxuu nebigu ugu jawaabay man qaala laa ilaha ila allah khaalisan min qalbi. Waa qofka kelimatu tawxiid ku dhawaaqa iyadoo ah caqiido qalbigiisa ku jirta oo ka dhaba. Xadiidkana macnahaasuu tilmaamay, nebigu cidduu u shafeeco qaadayo Ilaahay u idmaya inuu shafeeco qaado inay yihiin dadka ahlu tawxiidka oo qura. Su-aasha 42aad, hal natlubu shafaacata, shafaaca ma ka dalbaynaa iyo ergeyn min alaxyaai dadka nool? Shafaacadu waa laba nooc, shafaaca fi laakhira iyo ashafaaca fi dunya. Shafaacada aakhiro oo ti aynu su-aashii hore kaga hadalnay iyo shafaacada adduunyo. Shafaacada markaa adduunyo ee makhluuq markaa laga shafeecayo ee cid looga ergeynayo, ciddii markaa nool waad odhan kartaa ninkaa hebel dhibaatana dhex taalle eena dhex galoona heshiisi, ama arrintaasaa igaga xidhane igala hadalo iga soo dhammee. Laakiin shafaacada aakhiro ayaa Ilaahay mooyaane cid kale aanay bixin oo aanad cid kale weydiisan karin. Natlubu shafaacata, shafaacadii waa ka dalbaynaa min alaxyaai kuwa nool fii umuuri dunya, laakiin arrimaha adduunyaha noqon odhanayna erge nooga noqda. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi man yashfac, qofka shafaaco qaada shafaacatan oo xasanatan wanaagsan, qofka ergeeye ergeyn wanaagsan, yakun lahu waxa u ahaanaya nasiibun qeyb oo minhaa oo ajarkii laga helayay ka mid a. Waman yashfac, ka ergeeye shafaacatan ergeyn oo sayi'atan xunna, yakun lahu ay yakun caleyh waxaa dushiisa ahaanaya kiflun, yacnaa dembi minhaa ee ka mida dembigii shafaacada ka dhashay, ay nasiibun qeyb min wisriha dembigeedii ka mida. Marka shafaaco wanaagsan, wixii wanaagsan adduunyada inta la joogo ciddii nool erge iga noqo waa la odhan karaa ee amuurta adduunye ku saabsan. Ma odhan kartid hebelow aakhire i shafeeco qaad isagoo nool, nebigan taa lagu odhan karin, cid kale iska daaya saynu sheegnay. Lakiin arrimaha adduunye siduu yihi sheekhu fi umuuri dunya. Wa qaala sala allahu alay wasalam, nebigu wuxu uhi ishfacuu ergeeya tu'jaru, ajar bay idinka heli doontaane. Oo dadka waxa weeyaan waasito u noqda, cid u hadasho oo cidday wax kaga xidhan yihiina dan ay ka leeyihiin kala hadasha. Saxiixun, rawaahu Abu Daawuud. Su-aasha 43aad, hal naziidu, maxad dhaafinaynaa fii madxi rasuul? Marka halkaa uu yihi hal naziid, ile ziyaadadu xad ma le, waxayd inuu idhaahdo hal naqlu fii madxi rasuul, ma ku talax tegaynaa oo maxad dhaafinaynaa ammaanta aynu rasuulka alayhi salatu wasalaam ammaanayno? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waynu ammaani karnaa iyo qof kasta oo wanaagsanba. Waxaa lagu ammaanaya waa inuu run noqdo oo been cidnaba in lagu ammaanaa ma banaana. Been in lagu ammaanana waxay noqonaysaa sifo aanu lahayn in lagu ammaano, sida in la idhahdo rasuulku wuxuu og yahay waxa berri dhici doona, wa fiina nabiyun yaclamu ma fii hadin, sida yidhahdeen hablihii nebigu arrinkaa uu ka diiday. Ama in la yidhaahdo rasuulku lawxulmaxfuudka waxa ku qoran waa in cilmigiisa ka mid a, oo inta lawxulmaxfuudka ku qoran o dhan waa ogi, qeybka waa ogyahayna waa ku jirta arrintaas. In la idhahdo rasuulkaa cidduu doono janno geynaya, cidduu doono naar geynaya, ama Cali baa dadka janno iyo naar u qaybinaya, qofkaa been baa lagu ammaanay.
Waxa kale oo cidnaba aan lagu ammaani karin xad dhaafin, in wax lagu daro ammaantiisii runta ahayd ee saxda ahayd oo ghuluwi lagu sameeyo, dheeraad lagu daro. Wuxuu uhi sheekhu: laa naziidu, siyaadin mayno, fii madxi, ammaanta nebiga ammaano. Qaala tacala, ilahay wuxuu yihi: qul waxaad tidha inamaa ana, anigu waxaan ahay uun basharun, bashar, bani aadam, mithlukum, idinkoo kale ah. Oo xaggee idinkala mida xagga basharnimada? Oo nebigu say dadku u dhashaan buu u dhashay, siday u gaajoodaan buu u gaajoon jiray, u harraadi jiray, sida ay u xanuunsadaan buu u xanuunsan jiray, hurdu u baahnaa waa seexan jiray, waana soo toosi jiray, waa guur buu u baahnaa, dumar buu guursaday, waa tarmay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo awlaad buu yeeshay. Waxaa laga abuuray waxaa basharka laga abuuray oo min maain mahiin. Amaa xadiidka odhanaya nebiga nuur baa laga abuuray, awalu maa khalaqa allahu nuuru nabiyika, bal nuurkii nebiga xataa nebi Aadam laga abuuray, xadiid beena weeye oo kadiba, se culamaa lxadiid ay yidhaahdeen. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam basharka kale muxuu dheeraa? Yuuxaa ilaya, waxaa lay waxyooday, anamaa ilaahukum, macbuudkiina xaqi, ilaahun waaxidu, ilaah qura inuu yahay oo allaha khaaliqaaya. Marka bashar buu ahaa, basharka kale wuxuu kaga duwanaa in loo waxyooday oo ahaa rasuul ilaahay uu soo diray, oo in la rumeeyo oo xaqa iyo waxyigaa lagu raacaa ay waajibtay, intaasuu kaga duwanaa. Marka basharnimadii lama dhaafinayo. Waxaa jira dadka qaarkood shaydaanku si uu u lumiyo wuxuu quluubtooda aada ugu weyneeyey makhluuqaadka, ambiyada, awliyada iyo saalixiinta. Waxaanu qalbigooda aada ugu weyneeyey tacdiimu alawliya wasaalixiin, awliyada iyo saalixiinta in la weyneeyo oo la ikraamo, la jeclaado. Deetana allihii khaaliqa ah ee abuurayba way ku ilaabeen. Kuwaas makhluuqaadkaasunbay ka sheekaynayaan oy weyneynayaan oy ammaanayaan oo dadka ay u sheegayaan oy ugu yeedhayaan. Waxaana iskaga khaldamay weyneynta iyo jacaylka ay tahay dadka saalixiinta, kuwa dhintaiyo kuwa noolba, in qalbiga loogu hayo, iyo sida fiican ay tahay in loola dhaqmay shareecada waafaqsan iyo xaqii Ilaahay. Waxay moodeen xaqa Ilaahay in loo leexiyo oo awoodihii Ilaahay la siiyo, xuquuqdii Ilahay oo cibaadaadku ay ka mid yihiin sida baryada iyo gowraca in iyaga la siiya, inay ka mid tahay min tacdiimi alawliya wasaalixiin, weyneynta awliyada iyo saalixiinta. Labadaasi arrimoodna qofka muslimka waa inay u kala socnaadaan. Qofna ma banaana, nebi ha noqdo, weli ha noqdo, in sifaadkii Ilaahay la siiyo oo lagu tilmaamo. Ma banaana nebi, rasuul, weli, saalix, xayi aw meyit, in xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada Ilaahay uu ku lahaa in loo leexiyo isaga. Taasina ka mid maaha jacaylka iyo weyneynta sharciga ah ay tahay dadka saalixiinta iyo awliyada in loo hayo. Labadaas isaga kaa khaldami, shaydaanku labadaasuu isaga kaa khaldayaa si uu kuu lumiyo, si uu qalbigaaga ugu tacalluqo makhluuq, khaaliqana uu kaaga soo jeediyo. Wa qaala sala allahu alay wasalam, nebigu wuxu uhi: laa tutruunii, ammaantayda ha ku talax tegina, xadkaa dhaafinina, kamaa atrat inasaara, nasaara siday ugu talax tageen Ciisa bna Maryam oo ammaantiisa ay u xad dhaafiyeen, oo mar ay yidhaahdeen waa saddex ilaah midkood, mar ay yidhaahdeen waa ibnullah. Macnaheeduna ma aha ilaah iyo ina ilaahuna igu sheegina, laakiin waxa kale aad doonaysaan bay igu ammaana. Qolooyinka markaa suufiyadaas saa yidhaahda, oo dee Buusiri baaba burdihiisa ku yidhi: wax allaalo waxa ammaanaad doonayso nebiga ku sheeg, nasaara waxay ina Maryan ku yidhaahdeen un ka ilaali. Waxay ina Maryan ku yidhaahdeen oo ah waa ilaah ama waa ina ilaahay, nebiga intaasuna ku odhan, lakiin ammaanta kaleo dhami waa furanta. Su-aal baa halkaa taal. Su-aashaasi waxay tahay: ma la odhan karaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qeybkii waxa maqan ayaa iyadoo loo waxyoon uu ogaa? Haddaad tidhaahdo maya, markaa daabidkii iyo qaacidadii aada dhigtay waad khilaaftay. Ila haddii la waxa maqan iyo qeybku ogaa waa ilaahay ama waa ina ilaahay, macnaheedu maahe. Haddaad tidhaahdo haana, qur'aankii baad khilaaftay tilmaamaya ilahay mooyaane cid kale qeybka inaanay ogeyn, walilahi hayb samaawaati walard.
Marka macnuhu waxa weeye, nasaaradu guluwi bay Nebi Maxamed ku sameeyeen, talaxtag iyo xaddhaafin ayay ku sameeyeen. Idinku talaxtag iyo xaddhaafin ha igu samaynina, masaladay doonaysaba ha noqotay. Ee mu odhan nebigu, ila hadduu ujeedo waa ilaah bay yidhaahdeen ama waa ina ilahay bay yidhahdeen, intaa odhanina buu odhan lahaa nebigu alayh isalaatu wasalaam. Laakiin wuxuu diiday cumuuma alguluwi fii madxi. Fainama ana cabdun, anigu waxaan ahay un addoon, addoonna dee lama caabudo, isagaaba caabida. Faqulu waxaad tiri haddaad i ammaanaysaan Cabdullaahi, huwa Maxamed Cabdullahi, waa addoonkii Ilaahay dhaha. Waxay taasi ka dawatay in sifaadkii Ilaahay la siiyo ama cibaadadii Ilaahay xaqa u lahaa xaggiisa loola lumo. Wa rasuuluhu weeyaan dhaha. Taasina waxay ka dawatay in warkiisa la beeniyo ama la raaci waayo ama diin iyo shareeco laga dhigtiyo cibaado waxaan nebigu calayhi isalaatu wasalaam aanu xagga Ilahay ka keenin. Fahuwa cabdun falaa yucbad, waa addoon ilaahoo lama caabudayo. Wa rasuulun falaa yukadab walaa yukhaalaf, waa rasuuloo lama beeninayo lamana khilaafayo. Rawahu lbukhaari. Alitraau huwa itraagu almubaalagatu fi lmadxi weeye, waa nebiga ammaantiisa in lagu talax tago ama ciddaa la ammaanayaba. Marka nebiga calayhi salatu wasalaam in la ammaano ma diidanin, laakiin waxaa lagu ammaanayaa wax runa oo nebigana sifo u ahaa waa inuu yahay. Ammaanta nebigana waa inaan lagu talax tegin oo xaddhaafin waa inaan lagu samayn. Aljihaadu walwalaau walxukm waa saddex masalo. Jihaadka, alwalaa oo ah muslimiinta in la jeclaado oo loo nusreeyo, gaaladana in la naco oo la hoojiyo, iyo alxukm oo ah sharcigii Ilaahay uu soo dejiyey in la isku xukumo. Ma xukmu ljihaad? Su-aasha 40aad, maa xukmu ljihaad? Jihaadka xukumkiisu waa maxay? Fi sabiili illah, Ilaahay daraaddii loo jihaadayo. Fii sabiili illahidu waa qaydo. Jihaadba waxaa la yidhaahdaa qitaalu lkufaari liiclaa'i kalimat illah, in gaalo lala dagaalamo ayaa jihaad la yidhahda. Muslim in lala dagaalamo jihaad lama idhahdo, oo loola dagaalamo gaalada laftoodana liiclaa'i kalimat illah, diinta Ilaahay si ay u sarreyso. Haddii gaalo lala dagaalamayo oo ujeeddo kale loola dagaalamayo, jihaad maaha kaas. Nebigu calayhi isalaatu wasalaam muxuu yihi: man qaatala litakuna kalimat llahi hiya alculya fahuwa fi sabiili illah. Kaasaa fii sabiili illahi u dagaalamaya oo jihaadaya. Marka jihaadka oo ah in gaalada lala dagaalamo si ay diinta Ilaahay kor u noqoto, xukunkiisa waa maxay? Aljihaadu jihaadku waajibun, waa mid waajiba. Bilmaali in lagu jihaadaa waajiba, xoolaha qofku xoolihiisa uu diinta ugu nusreeyo, wanafsi in lagu jihaado, walisaani carabka in lagu jihaado oo dadka khayrka lagu dhex faafiyo, xumaantana laga reebo. Aljihaad binafsina de waa in dagaalkii la galo, gaaladii lala dagaalamo. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yihi: infiruu baxa, khifaafan xaalaatiin kuwa fudud oo bixistu u fududdahay, wa hiqaalan xaalaatiin kuwa culus. Wajaahiduu jihaada, biamwaalikum xoolihiina ku jihaado diinta ugu nusreeya, wa anfusikumna ku jihaada, fii sabiili lah, Ilahay daraaddii ugu jihaada. Wa qaala sala allahu alay wasalam, nebigu wuxu uhi: jaahid lmushrikiin, mushrikiinta la jihaado, biamwaalikum kula jihaada, xoolihiina, wa anfusikum nafihiina, wa alsinatikum carabadiina. Saxiixun, rawahu Abu Daawuud. Marka jihaadku guud ahaan waa waajib, laakiin wuxuu u qaybsamaa waajib cayniya, fardu cayn, iyo fardu kifaaya. Asal ahaan jihaadku waa fardu cayn, fardu kifaaya, oo in ku filan hadday shaqadaa qabato inta kale dembiga waa ka dhacaya. Ugu yaraana imaamka muslimiintu sanadkii haddii awood loo leeyahay hal mar waa inuu jihaad tago oo duulimaad waxa weeyaan uu sameeyo, sida xajka oo kale, oo in Kacbadu ay xaj ka madhnaataa inay dee daruura iyo duruufi keenta mooyaane si aanay u banaanayn. Inay adduunyadani sanad dhan oo soo wareegay bilaa jihaad ay noqotaa iyaduna saas oo kale ma banaana. Inuu jihaadku fardu kifaaye yahay, in ku filan hadday shaqadaa qabato inta kale dembigu ka dhacayo, waxaa u daliila inuu nebigu ciidamo diri jiray oo uu ka hadhi jiray mararka qaarkood. Hadduu fardulcayn yahayna nebigu calayh isalaatu wasalaam muu hadheen. Iyo in Ilaahay fii suurati nisa saxaabadii baxdee jihaad tagtay iyo kuwii hadhay labadaba u ammaanay, wa kulna wacad Allahu lxusna Ilaahay uu yidhi. Haddii uu jihaadku farducayn yahay oo qof walow caaqilo baaliqo nina laga rabo mar walba, kuwii markaa hadhaye iyagu aan bixin ma ammaaneen.
Waxaa kaloo Ilaahay uu yihi: wma kana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kuli firqati minhum طaa'if liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum ida rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Dadkii kuwa baxa iyo kuwa soo hadho danaha muslimiinta usoo hadha inay uqaybsamaan bay aayaddaasina tilmaantay. Fardulcayn xaaladuu noqdaa mar haddii labadii ciidan ay ishor fadhiyaan oo goobtii dagaalka qofku uu joogo, jihaadku farducayn buu ku yahay, halkaa kama carari karo inuu xeelo dagaal uga baxaya mooyaane. Oo alfiraaru min azaxfi kabaa'irtii dembiyada weyn bay ka mid tahay. Waxaa kaloo uu fardulcayn noqonaya ciddii imaamku udhaa soo baxay below ama intii naasi jihaadka usoo baxa, fardulcayn buu ku yahay. Waida stunfirtum fanfiruu buuhi nabigu alayh salatu wasalaam. Waxaa kaloo fardulcayn uu noqonaya markay cadowgu dhulkii muslimiinta soo dul degaan iyagoo doonaya inay qabsadaan, markaana in laga difaacaa waa farducayn, cid kastoo awood uli waa inay difaacaasi ay galaan. Jihaadku cibaadaadka ayuu ka mid yahay, saa awgeed waxaa shardi u ah ikhlaas, sidaynu hore u sheegnay. Waxaa kaloo jihaadka shardi u ah alitibaac, waa in nebiga calayhi salatu salaam iyo saxaabada jihaadka lagaga daydo. Sida la doono looma jihaadiyo, waa in axkaamtii la raaco weeye. Su-aasha 45aad, ma huwa alwalaa? Waluhu waa maxay? Alwalaa huwa waluhu alxub, waa jacaylkii, wanusra. Marka la leeyahay muwaalaat lmu'miniin baa waajiba, macnaa in la jeclaado oo loo nusreeyo, xaqa loogu hiliyo. Qaala allahu tacala, ilahay wuxu uhi: wlmu'minuuna, ragga mu'miniinta iyo walmu'minaat, dumarka mu'minaadka, bacduhum barhkood awliyaau bacdin, barhka kale awliyaa bay u yihiin, xigta u yihiin, oo bimacnaa waa kuwa jecel, u hiilinaya, xaqa ugu hiilinaya oo difaacaya. Wa qaala sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: almu'minu, qofka muuminka, lilmu'mini, muuminka kale, kalbunyaan, sida dhismahoo kale u yihi, yashuddu wuu adkaynayaa bacduhu barhkii dhismaha bacdun barhka kale. Saasoo kale muslimiintuna isu taageersadaan, bimacnaa ay wanaagga isugu kaashadaan, isuguna hiiliyaan, isuguna jecelyiin. Alxubu fi llah walbugdu fi llah min awthaqi cura aliimaan. In Ilaahay daraaddii cidda mutaystay loo jeclaado, Ilaahay daraaddiina loo naco cidda mutaysatay ee wax lagu naco samaysay. Rawahu Muslimun. Marka waxaa waajiba muwaalaat lmu'miniin, iyadoon midab iyo qabiil iyo af iyo waxa aan loo eegin. Iimaanka iyo islaamnimada walaal lagu yahay, almuslim wa akhulmuslim, muslimku waa muslim kale walaalki. Inama almu'minuuna ikhwa. Walaala maxaa ka dhexeeya? Isjacayl, isu hiilin, istaageersi, soo ma? Saasoo kale ayaa laga rabaa muslimiinta. Qabyaaladan iyo qowmiyadan iyo wadamadan ay kala degan yihiin inay jacaylkii iyo isxidhiidhintii iyo wax isasiintii iyo isu hiilintii iyo isdifaacitaankii muslimiintu inay ku dhisaan ma aha. Su-aasha 46aad, hal tajuusu, ma bannaan tahay muwaalaat lkufaar, gaalada xigtaysigoodu, iyo wa nusratihim, wa nusratuhum, iyo wahiilintoodu iyo difaacistoodu? Laa tajuusu, ma banaana muwaalaat lkufaar, gaalada in la xigtaysto, iyo wa nusratuhum, in loo hiiliyaa toona. Qaala allahu tacala, ilahay wuxuu yihi: waman yatawalahum, ka gaalada xigta ka dhigtay, minkum, idinka idin ka midi, fa inahu minhum, iyagu kamidi. Marka muwaalaat lkufaar ma banaana in gaalada la jeclaado, bal waa in nacayb qalbiga loogu hayo iyo colaad loo nacay kufriga awgii. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abada xataa tu'minuu billah. Oo taas nacayb iyo cadaawad baa inoo dhaxaysa gaaloy ilaa aad gaalnimada kasoo noqonaysaan, muminiin aad noqonaysaan. Gaalada markaa in muwaalaad loo sameeyo, qalbiga laga jeclaado, ama in muslimiinta loo soo raaco, ama in iyaga loo hiiliyo iyagoon inaga mutaysan. Qaar in la difaacay waajib tahay baa jira. Gaalada muslimiintu ay xukumaan muslimiinta ku hoos nool, maalkooda iyo naftooda iyo cirdigoodaba in loo difaaco kuwa waajib. Heshiiska lala galay baana waajibinaya, heshiiska nabadeedee lala galay. Gaalada haddaba in la xigtaystaa, muwaalaat lkufaar, waa laba nooc: mid gaalnimo ah iyo mid dembi ah. Ta gaalnimadaahi waa qofku inuu diintooda raalli ku yahay, hadday kristaan yihin, hadday yuhuud yihin, hadday wathaniyiin yihiin, sanam caabuda, oo waxa ay haystaan inuu xaqii iyo saxdii yahay uu aamino, kaasi waa gaal.
Waa kaafirkaas, qof gaalnimadii raalli ka ah oo gaalnimadii inay sax iyo xaq tahay aaminsan, kaasi waa kaafir biijmaci alculamaa. Nooca labaad waxa weeye qofkani islaamku u arkaa diintii xaqa ahayd inay saasuu aaminsan yaho, caqiide u ah, kufrigu inuu baadil yahayna waa aaminsan yahi, waxaa gaaladu ay haystaana raalli kuma aha. Laakiin inuu kufaarta xidhiidhiyo, si khaldan uu xidhiidh ugu sameeyo, waxaa ku kalifay damac adduunyo. Ha ku difaacaan oo xukunka ha ku ilaaliyaan ama xoolaha ku ilaaliyaan ama waxyaaba noocaasa. Tii kaliftay dee Xaatib ibn Abi Baltaca soo warkii ciidanka islaamka oo nebigu uu hogaaminayo gaaladii Qureysheed soo umuu dirin, jaasuus muu noqon? Miyuu gaaloobay? Maya, ma gaaloobin. Waayo markii la weydiiyey wuxuu yidhi: wallaahi arrintaa iguma kalifin jacayl aan gaalnimada u qabo iyo nacayb aan islaamka u qabo, laakiin waxaa saxaabada oo dhan cid baa u joogtay Maka oo halkaa wixii ay kaga yimaadeen u difaacaysa, anigana cid halkaa ima joogin. Marka intaasun baan doonayay un, nimanka waxaan ka doonayay un inay ii difaacaan dad iyo xoolo wixii Maka aan kaga imi. Ilaahay ma gaalaysiina, wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliya, oo magaca iimaan baabuu ilaahay ugu yeedhay. Nebiguna calayh salatu salaam ma gaalaysin, oo Cumar markuu yihi munaafiqan qoorta aan ka jaro, nebigu calayhi salatu salaam waa ka celiyey, oo inuu reer Beder yahay buu tilmaamay, Beder uu ka qayb galay, reer Bederna ilahay u dembi dhaafo. Waxa uu sameeyey hadday gaalnimo tahay, Beder iyo wax kala tona waxba uma tareen. Gaalnimadu iimaanka oo ka qaybgalka Beder ka weyn ayay burisaa, soo ma? Marka muwaalaadka liajli dunya ah waa dembi, laakiin ma aha kufri iyo gaalnimo. Almuwaalaat diiniya ayaa kufriya. Waxaa jira risaalad aada u fiican oo uu qoray Sheekh Doctor Cuthmaan Mucalim Asomali oo nadkana ku jirta, oo aada ugaga hadlay manaat almuwaalaat almukafira, muwaalaadka lagu gaaloobayo iyo taan lagu gaaloobahayn. Aqwaasha culimada oo Shaafici uu ka mid yahayna halkaa uu kusoo naqilay. Waxaa kaloo muhim mar haddaynu muwaalaadka ka hadlayno, waa inaad ogaato inuu farqi u dhaxeeyo gaalada in lala yeesho mucaamalo dunyawi ah iyo in jacayl qalbi loo hayo. Mucaamalo adduunya gaalkii muslimka way dhex mari karta, waxbaad ka iibsan kartaa, waxbaad ka iibin kartaa. Waxaasi wax muslimiinta iyo diintooda dhibay waa inaanu noqonun. Oo hadday muslimiintii la dagaalamayaan hubkii inaad ka iibsaa kuma banaana. Kutubta fiqi waa kuwa culimadu ku sheega. Kitaabkii musxafkii qur-aanka oo kale lagama iibin karo, waayo lagama aaminaha inay xumeeyaan oy quurhsadaan. Laakiin waxbaad ka iibin kartaa, waxbaad ka iibsan kartaa, heshiis baa lala geli karaa gaalada hadday muslimiintu u arkaan inaanay awood u ahayn la dagaalankooda, heshiis nabadgelyo ayay la geli karaan. Waa kii nebigu uu la galay sulxulxudaybiya. Muslimiintuna taariikhda haddii la raaraaco marar badan bay la galeen, sida maslaxada muslimiintu ku jirtaa la eegaya. Hadday maslaxadu ku jirta in lala jihaado waa lala jihaadaya, oo awooddii iyo diyaargarowga ay muslimiintu leeyihin. Haddii kale jar la yska xoori maaye, heshiis baa lala gelaya, nimanka waa la iska jeedinaya, jihaadkiina halkaa lagu ilaabi maayo, waa loo diyaar garoobaya. Oo maalinta diyaar loo noqdo ee heshiiskaasina uu dhammaado ayaa lala jihaadaya, lama khiyaamaynayo oo inta heshiis lala galo hoosta dagaal lagaga wadi maayo. Islaamku taama yaqaan, si sharaf labuu islaamku u dagaalamaa, ballamadii heshiisyadana wuu ilaaliyaa. Marka dadka qaarkood ayaa haddii gaalada wax laga iibsado odhanaya muwaalaatulkufaar baad samaysay. Waxyaabana aadka ula yaaba waxaa ka mid a inay yidhaahdaan muslimiinta qaarkood Maraykanka iyo Yuhuudda iyo waxba yaan laga iibsanin, Jainana waxaa laga iibsado. Ayuhuma ashad? Anigu waxaan aaminsanay, anoo qur-aanka daliishanaya, Maraykanka iyo Yuhuuddu inay ka sokeeyaan Jaynaha, waayo iyagu waa ahlu kitaab oo dumarkooda in la guursadaa laynoo baneeyey. Walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, waxay gowracaan ahlulkitaabka si sax ay u gowracaan inay cunaa laynoo baneeyey. Jaynana waa wathaniyiin, sanam caabud, dumarkooduna xalaal maaha, waxay gowracaanna xalaal maaha. Ta kale Ilahay wuxu uhi latajidana ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu, oo cadaawad daran Inay mushrikiintu u hayaan muslimiinta ayuu Ilaahay sheegay iyo yahuudi. Nasaaradaa markaa laga sokaysiiyo, taasi waxay daliil u tahay gaaladu iyagoo gaalo wada ah haddana cadaawadday muslimiinta u hayaan marka laga ina isdhandhaamaan oo ay kala sahlan yihiin. Nin reer Hargeysa hadda waa dhintay, Ilahi u naxariisto, oo China deganaa ayaan ku uri, Chinesku siday ku yihiin dacwadda islaamka aqbalkeeda, see usoo islaaman? Wuxu uhi waa andar min annaadir, waa midh iyo dhif inaad aragto Chinese diinta islaamka soo galay. Dabeetana wuxuu igu uhi, miyaad ka lumaysaa aayadda Suurat Lancaam ku jirta, ilah latajidana ashadda suurat lmaa'ida, latajidana ashadda annaasi cadaawata aladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu waladiina ashrakuu. Markaasaan ihi maya, waa taasun bu uri. Cadaawadda islaamka u hayaan waa cadaawadda ugu daran. Marka xataa dadku marka ay shareecada raaci waayaan mawaasiintaa ka lumaysa. Waa dhici kartaa dee duruuf iyo waktiyo mucayana in gaal ahlulkitaabi uu ka colaad bato, ka cadaawad bato gaal wathaniya, lakiin asalku waa sidaa Ilahi subxana wa tacala uu inoo sheegay. Saasaanay u kala axkaam duwanyin. Wa qaala sala allahu alay wasalam, nebigu wuxu uhi ina aala bani fulan, reer hebel, laysuu biawliyaai, xigtadayda maaha iyo kuwan jecelan u nusraynayo. Saxiix, rawaahu Axmed. Waana gaalay ahayn kuwaas. Su-aasha 47aad, man huwa alwaliyu? Weli waayo? In badan baynu maqalaa weli, alawliyaa iyadoo laga hadlayo, in badan baynu maqalaa. Marka weliga in la gartaa aad bay muhiim u tahay. Mar labaadkana in la garto weliga xuquuqdiisa ay tahay inaan lala kala hadhin, sidaasoo kale ay tahay inaan xadkeeda la dhaafin. Alwaliyu weligu huwa weligu almu'minu, waa qofka mu'minkaa, attaqiyu, waa qofka iimaan iyo taqwo kulmiya. Attaqwana waa diinku dhaqan oo in amarka Ilaahay la qaato, wuxuu Ilaahay diidana laga fogaado. Qofka iimaan iyo diinku dhaqan labadaa laga helo, kaasaa weli ah. Marka taa macnaheed waa maxay? Qof kasta oo mu'mini heerku doonayaba ha gaadhsiisnaadee, soo iimaankii wax kama hayo, ugu yaraan asalkii iimaanku hayo. Qof kasta oo muuminiina waxbuu kaga dhaqmaa diinta Ilaahay. Qof muumin oo ka wada marhani ma jiro dhaqankii shareecada. Marka maxaa halkaa ka soo baxaya? Almu'minuuna kulluhum awliyaa raxmaan. Qof kasta oo mu'mina ayaa weli ah. Welinimadu mid qolo gaari leeday maaha ama la kala dhaxlo, waa iimaan iyo alla kacabsi. Qof kasta oo asalkii iimaankii asalkii alla kacabsiga hayaa waa weli. Wayatafaawatuuna fi lwilaayati xasaba tafaawutihim fi liimaani waltaqwa. Laakiin dadku welinimada waxay ugu kala sarreeyaan siday ugu kala sarreeyaan iimaanka iyo alla kacabsiga, diinku dhaqanka. Waa taas. Welinimada waxaa shardi u ah iimaan iyo taqwa, shardi umaha khawaariq alcaadaat, karaamaadka waxaan la dhahdaa shardi umaha. Bal khawaariq alcaadaatku marka saxaabada iyo taabiciinta la isgarab dhigo, keebay ku badnaayeen? Taabiciintay ku badnaayeen. Sababtu waa maxay? Khawaariq alcaadaatku qof iimaankiisu daciifay ayaa lagu taageeraa, ama qof dee kaalin dagaal ku jira ama dacwo tusaale ahaan ayaa lagu taageeraa. Ee wax sideeda loogu baahan yahay karaamaadkuma kamana turjumayso qofkan wax laga muujiyey inuu dadka kale ka iimaaniyo alla kacabsi badan yahay, daliilu maaha. Waxaa dhici karta muumin iimaankiisuba uu daciif yahay iyo diinku dhaqankiisu in karaamaat lawliya waxa la dhaha ay ka muuqdaan. Qof iimaan qanjaha jooga, diinku dhaqankuna uu biyo dhigay, ayaa waxaa dhici karta inaan wax karaamaad la idhaahdo, waxyaabaan khawaariqulcaadadu karaamaadka u yaqaanaan. Karaamaadku intaa waa ka badan yihin, oo in iimaan lagugu arsaaqo, cilmi lagugu arsaaqo, oo qabuul lagugu arsaaqo, waxaaso dhami karaamaadkay ka mid yihin. Karaamada khawaariqulcaada ay noqotaa shardi maaha. Meelo kale ayaynu masaa-isha aynu ku faahfaahinay. Marka haddaad aragto qof duulaya ama dabka dhex maraya ama biyaha badda ku dul socda, ma odhanaysaa markiiba waa weli Ilaahay? Waa su-aal. Haye, waayo maxaad u odhowda waa weli? Soo kan duulaya ama dabka ku dhex socda Ama badda iska dul lugeynaya, masallaha intuu dul dhigto qunyar ka tallaabaya, maka iska tegaya, iska soo xajiyaya, ama salaada duhur intuu kusoo tukado iska soo noqonaya, halkan iska imanaya. Ya horta maxaad u odhan weyda waa weli? Liannahu Ilaahay miyuu inagu yidhi weligu waa ka duula ama dabka dhex mara ama badda ku dul socda? May. Ilaahay muxuu inagu yidhi? Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa kuwee? Aladiina aamanuu kaanuu yattaquun. Marka qofka xaalkiisa iyo camalkiisa iyo dhaqankiisa aynu diinta u bandhigayna intaynaan u markhaati kicin. Waxaa dhici karta mid sixiroo falalowo hinduusi inuu waxaa sameeya aynu sheegayna, indhaha dadka intuu sixiro inuu duulo, ama shayaadiiniba inay qaadaan qofka, oo wax dhici kara weeye, oo weli shaytaanba uyo weli ilahay aanu ahayn. Wuxuu yihi sheekhu, qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yihi oo u daliila: alaa ina awliyaa Allahi, alaa hooya, ina awliyaa Allahi, awliyada Ilaahay, laa khawfun baqi calayhim dushooda ma ahan, waxay kusii socdaan ka baqi maayaan halka kusii socdaan, walaa hum yaxzanuun, murugoon maayaan wixii ay ka tegeen markaa ka murugoon maayaan. Aladiina kuwii aamanuu weeye, shardiga koowaad ee welinimada waa ka, wa kaanuu ahaa yattaquun, kuwa Ilahay ka baqa, waa iimaan yattaquun. Qaala sala allahu alay wasalam, nabigu wuxu uhi: inamaa waliyiya Allah, weligaygu waa Ilaahay, yanaa ka ii dhow ee jecel ee i nusreeya, iyo wa saalix lmuuminiin, muuminiinta wanaagsan. Saxiixun, rawaahu Axmed. Awliyada dadka iimaanka iyo Alla kacabsiga le maxay nagala gudban? Ilahay daraaddii inaynu jeclaano, inaynu dulmiga ka difaacno, inaynu u ducayno, gaar ahaan hadday dhintaan, wanaagooda inaynu ku sheegno. Laakiin miyay xaq inoogu leeyihiin inaynu addooma u noqono? Maya. Oo iyaga aynu caabudno, aynu barino, aynu u gowracno, aynu u nadarno, taa Ilaahay baa xaq inoogu leh. Xaqa Ilahayna cidna lama siin karo, derajo kastoo makhluuq uu gaadho xaqa Ilahay lama siin karo. Su-aasha 48aad: bimaada yaxkum lmuslimuun? Muslimiintu maxay ku xukumayaan arrimaha dhexdooda ah iyo arrimaha iyaga iyo ummadaha kale udhexeeyaba? Waxay ku xukumayaan waa maxay? Yaxkum lmuslimuun, muslimiintu waxay wax ku xukumayaan bilqur'aani, qur'aanka, iyo walxadiid asaxiix, iyo xadiidka saxiixa. Qaala Allahu tacala, ilah wuxu isagoo Nebi Maxamed la hadlay: waan ixkum, xukun, baynahum, iyaga ku kala xukun, bima anzala Allah, wuxuu Ilaahay soo dejiyey. Wuxuu Ilaahay soo dejiyey wax khilaafsan dadka in lagu kala xukumana Ilahay baa diiday. Oo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaika hum lkaafiruun, faulaika hum aldaalimuun, faulaika hum alfaasiquun. Wa qaala sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: caalimu lgaybi baa ta Ilaahayow, ka waxa maqan og iyo wa shahaadati waxa joogaba, anta adigu taxkumu bayna cibaadika, Ilah addoomahaaga adaa kala xukumaya, macnaa yowma alqiyaama. Marka xukumka Ilaahay baa adduun iyo aakhiraba ka soconaya. In xukumka Ilaahay wax kale laga doortaana ma banaano oo khilaafsan. Xeer reer samaystay, hawo qof uu raacay, qawaaniin ay dowlada samaysteen, kullu hada laa yajuuz. Wax kastoo xukumka Ilaahay khilaafaana waa jaahiliya, wa amru ljaahiliyati yajib an yakuna mawduucan taxta aqdaami lmuslimiin. Cagta hoosteeda waa in arrinka jaahiliyada la geliyo, in kor loo qaadaa ma banaano. Qawaaniinta gaaladu samaysteen in lagu raaca ma banaan. Muslimiintu kuwa shareecadu khilaafsan inay samaystaan ma banaan. Shareecada haddii la isku xukumana dadka aakhiradooday hagaajinaysaa, adduunyadoodana way islaaxinaysaa. Ilaahay baa yidhi: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwa. Qofka yaqiinsan taana xukumka Ilaahay mid kale kama dooranayo. Afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukma liqowmin yuuqinuun. Yaa Ilaahay ka xukm wanaagsan? Laa axad. Yaa arrintaasi garanaya? Ahluliimaani walyaqiin baa arrinta noocaasa garanaya. Hal masalo oo hadalkeennii hore la xidhiidha ayaan masalada raacinaya. Masaladaas waxay tahy, waxaynu sheegnay dimuquraadiyaddu inay baatil tahay, mafaasid badanna ay leedahay. Waxa kaloo aynu sheegnay xaakimka muslimkaa in la adeeca oo wixii wanaagga lagu adeeca inay waajibtay, wixii macsiyana looga nasteexeeyo, in dadka lagu kiciyo iyo in lala dagaalamiyo, xukunka in lagu qabsadaana inaanay banaanin, sida axaadiida nebiga ku cad. Labadaa mas'alo dad badan bay isu qaba waayeen. Waxaad arkaysa hadee jeeraale iyagoo su-aal keenaya oo leh ama laba su-aalood.
Diintiibaa dimuqraadiyad baa la qaato, diintii baa laga tegey baad leedihin. Haddana kii dimuqraadiyaddaas watay ee ku yimi baad leedihin ha la adeeco, wanaagga ha lagu adeeco, in lagu baxo lala dagaalamana ma banaan. Horta diintii baa laga tegey maynaan odhan oo sidaa mutlaqo ah usii daysan. In la idhaha diintii baa laga tegayna waa baatil, waana hadalka takfiiriyiinta, kuwa dadka xaqdarrada ku gaalaysiiya hadalkooda weeye. Muslimiintu dowlado iyo shacabba diintii bay ka tegeen in la yidhaahdaa ma banaana. Diinta in laga wada tagaa waa gaalnimo. Diintii muslimiintu in badanoo kamida bay ku dhaqmayaan, hadday dowladata iyo hadday shucuubba tahy. In badanoo kamidana waa la dayacay, dowlado iyo shucuubba. Diinta waxaa u muhiimsan tawxiidka, laa ilaha ila allah. Qof shirki iyo balaayo kale dhex galay mooyaane, muslimiintu duwalan wa shucuuban way haystaan tawxiidkii. Salaadaa ku xigta, waxaa ku xigta soomka, xajkaa ku xagga fadiilada soomka, kadibna zakada. Arkaanulislaamkii afartaa rukun ee camaliga ahi muslimiinta dhexdooda daahir bay ka yihin. Salaaddii waa taa la oogayo oo dowlad salaaddii ka tagtay ma jirto. Waad arkayo wasaarad kasta masaajid baa laga dhisay, dadka ordoo soo tukada baa la odhanaya waktigii salaaday gaadhee. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaan maalintii isugu keen dambeysay aan qof kaadh uga soo qaadayay, albitaaqa shaksiya, waa lay daabacayo, waan fadhiyey. Inamadii meesha fadhiyey ee hawlaha haye wasaaradda ka shaqeynayay ee waxay lahaayeen war ku dhaqsada, salaaddii bay gaadheen. Masaajid baa ku dhex yaalo, waan wada dareerayo, masaajidkii baanu wada tagnay oo lagu tukanayay. Marka kuwa le diintii baa laga tegey, diinta in kooban ba iyagu u yaqaanin. Waxay diinta u yaqaanin xuduudda, kii gacan kii waxda gacanta la jaro, hada min addiin, lakin diintii oo dhan maaha. In kii zinayste la jeedaliyo ama dhagax lagu dilo, hada min addiin walaysa diina kulah. Qodobo diinta ka mid oo ka muhiimsan oo qaa'ima oo taagan baa jira. Marka horta anigu ma odhan, culamaau dacwana ma yidhaahdaan diintii baa laga tegey. Waa ereyga noocaasina waa erey khaldan weeye, waana ereyga keenay in la yidhaahdo dowladahani waa gaalo, ha lala dagaalamo, meesha ha laga tuuro, dadka ha lagu kiciyo. Masalada kale ku saabsan dimuquraadiyadda, maynaan odhan diintii inta laga tegay baa dimuquraadiyad la qaatay si guud. Masalada xukunka iyo waddada loo marayo baynu ka hadlaynay, ayaa waddadii dimuquraadiyadda loo maray oo waddadii shareecadu ay dhigtay laga leexday. Marka waa masale mucayana, manaynaan odhan taa waa lagu gaaloobaya. Bal de waxaad arkaysaa muran mararka qaarkood dadka ahlucilmiga masaa'il la xidhiidha ku dhex marayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa kuwii xukaamta gaalaysiinayo iyaga laftoodu dariiqu dimuquraadiya maraya oo xukumkii u maraya, oo aan lafahoodi iyo jamaacaadkooda iyo axsaabtooda aan ku gaalaysiinahayn. Xaakimku waddo khaldan xukunka inuu u maro oo shareecadu aanay ogolayn way dhici karta, sida waddadan dimuquraadiyadda oo kale waynu aaminsannahay inay khilaafsantahay shareecada. Waddada dimuquraadiyadda waxaynu uga jeednaa habdoorashada xukaamta ee maanta caalamka ka jirta, dhulka islaamkana soo gaadhay, waxyaaba fara badan oo aynu hore u sheegnay shareecada ku khilaafsan. Waxaa kaloo ka mid a inuu dad ku laayaba, oo madaxweynihii ka horreeyey intuu dilu qoorta ka jaro, dad fara badan oo ciidan iyo shacab balana intuu laayo, inuu taladii xoog ku qabsado. Miyay bannaantay taasi shareecaan? Ma banaana, soo ma? Oo waddo aan banaanayn. Waayo ninkii waddadaa u soo maray xukumka ee taladu ay gacanta u gashay ee amarka iyo nahyiga isagu yeeshay, ma waxaynu odhanaynaa waddo khaldan buu soo maraye yaan la adeecin oo isagana ha lala dagaalamo, ha lagaga tuuro? Dee ka jawaabaadeen, ma odhanayno. Waxaan leey waddaduu soo maray waa waddo khaldan, laakiin hadda halku taaganya marka la eego waajibkeenu waa ismacu wa atiicu. Miyay bannaantay inuu addoon muslimiinta madax u noqdo? Ya hadday dhacdo xoog ku qabsado ka warrama. Nebigu calayhi salatu wasalaam muxuu yihi? Muxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam? Calaykum bitaqwa allah walsamci walطaaca wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun. Taladiina haba maroorsado addoon. Addoon inuu madax noqdo ma banaan.
Marka waxaa kala duwan wasiilada, waddadu inay khaldantay waa dhici karta, iyo qofka inuu madax noqday. Waana sida aimatu sunna kutubta ay ku sheegaan. Dadka hada jeer ishkaalkaa keenina waa laba nooc: dad caamo oo dee masaa-isha aan aqoon diineed u lahayn, iyo xarakiyiinta oo kutubu sunna aan akhrisan. Usuul sunna lilimaami Axmed raximah llahu tacala hadday qabsan laha akhrisan lahaayeen, waxaa ku cad xaakimku si kastoo xukumka uu ku gaadhaba, mar hadday taladii isaga gacanta u gashay oo uu noqday ka ciidamadii ka amar qaadanayaan ee fulinta yeeshay, muslimna uu yahay, wixii wanaaga waa lagu maqlaya, waa lagu adeecayaa. In khuruuj lagu sameeyaana bana, xataa hadduu isagu marka hore khuruuj ku qabsaday meesha, xaakimkii hore si aan sax ahayn uu u riday. Waayo waxaa la diidaya inay fitnadu sii socoto iyo fawdadu, dhiigga islaamkuna inuu sii daato, oo dee marba waxay noqonaysaa kii yimaada in taa lagu dabaqo, la isagana tuura, ay mid kalea yimi oo kii hore tuuray, isagana tuura, kan kalena tuura, oo muslimiintu madaxlaan iyo fawdo weligood ba ay ku jiraan. Halkaasaynu dersiga hore ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.